Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalkaan idinka haynay oo si toosa idinka imanaya isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi. Qodobadan wararka deegaanka iyo dalkan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Qoraxay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ay soo dhagax dhigeen mashaariicaha horumarineed ee degmada Laasdharkeyn ee gobolka Qoraxay, iyadoo sidoo kalena wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayey ay soo dhagax dhigeen mashaariicaha horumarineed ee degmada Ileele ee gobolka Shabeelle. Halka wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay dhagax dhigeen sidoo kale mashaariicaha horumarineed ee degmada Goglo ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ana guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa soo dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Higlooley ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Wararkan idinka hayno dalkana, daawadayaal, waxaa ka mid a waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka lagu xusay sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga OPDO ee qeybta ka ah xisbiga dalka ka arrimiya ee EPRDF. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa kormeer mindhayndhayna ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Qoraxay. Maxamed Axmed ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira heer deegaan iyo heer gobol ayaa kormeer indhaindhayn iyo kuurgol isugu jira ku soo sameeyey mashaariica horumarineed oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Qabridahar, bakhaarka kaydka daawada ee ku yaala Qabridahare iyo dhismaha hosbitaalka magaalada Qabridahare. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdigiisa ayaa kormeerkoodan ay ku indhaindhaynayeen qaab socodka mashaariicahan, islamarkaasna ka soo jeedinaya talabixinno gashi u noqon doona qaab socodka shaqo ee mustaqbalka ay mashaariicahani bixin doonaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale booqday biyo xidheenka Dalaada ee degmada Qabridahare, isagoo madaxweynuhu tilmaamay in xukuumadda deegaanku ay ahmiyad gaara siisay dhanka biyaha, islamarkaasna si bulshada deegaanka ee ku dhaqan miyi iyo magaalaba looga haqabtiro dhanka biyaha ahmiyad gaara la siiyey dhinaca biyaha.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ayaa dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Laasdhankayre ee gobolkaasi Qoraxay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Ileyle ee ka tirsan gobolka Shabeelle. Maxamed Axmed ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah ayaa dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Laasdhankeere ee gobolka Qoraxay oo ay ka mid yihiin xarunta caafimaadka, dugsiga sare ee degmada Laasdhankeere ee gobolka Qoraxay iyo weliba mashaariico kale oo laga fulinayo degmadaasi Laasdhankeere. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo kadib dhagax dhigga mashaariicahaasi ka hadlayay kulan ay wada yeesheen xukuumadda deegaanka iyo shacabka degmada Laasdhankeere ee gobolka Qoraxay ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacmaha laysu qabsado sidii laysaga kaashan lahaa sidii loo xoojin lahaa horumarka deegaanka, islamarkaasna looga shaqayn lahaa dhinaca nabadgelyada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Elele ee gobolka Shabeelle oo ay ka mid yihiin xarunta caafimaadka, dugsiga sare ee degmada Elele iyo mashaariico kale oo laga fulinayo degmadaasi. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay kulan ay wada yeesheen xukuumadda iyo shacabka degmada Elele Ayaa bulshada ku booriyey inay u jeedsadaan dhinaca dalagga beeraha si looga baxo saboolnimada, islamarkaasna la iska kaashado sidii looga shaqayn lahaa horumarka deegaanka. Waxayna odayaasha iyo waxgaradka degmada Elele ay dhankooda ballan qaadeen inay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan sii xoojinta iyo karaargelinta horumarka deegaanka.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballanee uu hogaaminayay ayaa dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Goglo ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Maxamed Xasan ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflada lagu dhagax dhigayay mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmada Gogle oo fadhigeedu uu yahay Kudumbuur ee gobolka Qoraxay. Mashaariicdu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu dhagax dhigay ayaa waxaa ka mid ah dugsiga sare ee degmadaasi, xarunta caafimaadka, mashaariico kale oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmada Gogle oo fadhigeedu uu yahay Kudumbuur. Dhagax dhigga mashaariicdaasi kadib, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka deegaanka uu hodanku ku yahay sida biyaha, ciidda iyo kheyraadka kale ee deegaanka, ayna bulshada wax soo saarka dalagga beeraha guntiga u xidhaan si looga qalanjibiyo saboolnimada oo ah cadowga koowaad ee deegaanka. Dhankooda bulshada ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan ka qayb qaadashada kaalintooda kaga aadan dadaalada aan hakadka lahayn ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso shacabka deegaanka.
Afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Higlooley ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Xasan Cige ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasabadda dhagax dhigga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobol oo hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Saaq ayaa afhayeenku waxa uu dhagax dhigay dugsi sare oo loogu talagalay degmada Higlole ee gobolka Qoraxay. Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo ka hadlay kulan ay yeesheen xukuumadda iyo shacabka degmada Higloley kadib dhagax dhigga dugsiga sare ayaa waxa uu ka sheegay in xukuumaddu ay fiiro gaara siisay kor u qaadda adeegyada asaasiga ee degmooyinka si bulshadu ay uga faa'iidaysato iyagoo jooga goobaha ay ku nool yihiin, islamarkaana dugsigan sare uu door muhiima ka ciyaari doono in carruurta degmada Higlolo ay wax ku bartaan kana soo baxaan iyagoo aqoon-yahan u diyaarsan jaamacadda. Afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Saaq ayaa intaa ku daran dowladdu ay sii wadayso taageerooyinka iyo horumarka ay ka wada guud ahaan deegaanka, waxauna shacabka degmada ku booriyey inay sii xoojiyaan ka faa'iidaysiga horumarka. Shacabka ku dhaqan degmada Higlolo ee gobolka Qorax ee uu soo dhoweeyey dugsiga sare ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida mashaariicaha badan ugu hirgelinaysa degmadaas, islamarkaana ay ilaashan doonaan dugsigan iyo guud ahaan mashaariicaha kala duwan ee dowladdu ka wada degmada Higloley.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo degmada Dig ee ka tirsan gobolka Jarar. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xafladda dhagaxdhigga mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmada Dig ee gobolka Jarar ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasibadan mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xafiisyada heer deegaan oo uu hogaaminayey wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, qurbajoog, fanaaniin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Dig ee gobolka Jarar. Waxaana furitaankii xafladan dhagaxdhigga xarunta caafimaad ee laga dhisayo degmada Dig ka hadlay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil oo kula dardaarmay bulshada ku dhaqan degmada Dig inay ka faa'iidaystaan khayraadka dihin ee uu Eebbe ku manaystay deegaanka, sidoo kalena tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka ku dhaqan degmada Dig ay ka faa'iidaystaan mashaariicaha horumarineed ee ay xukuumaddu ka fulinayso degmada Dig ee gobolka Jarar. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasibadan dhagaxdhigga xarunta caafimaad ee degmada Dig ayaa caddeeyey in ay aada ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan horumarka baaxadda leh ee loo fidinayo. Haddaba xaruntan caafimaad ee la dhagax dhigay degmada Dig ayaa wax weyn ka bedeli doonta baahidii hadda ka hor jirtay ee dhanka caafimaadka ee la soo darsi jirtay hooyada xilliga dhalmada.
Dhakhaatiirtii qalliinka iyo daaweynta indhaha ayaa qalliinkii indhaha ka bilaabay degmada Xamro. Fayse Aadan iyo faahfaahinta warkan.
Degmada Xamar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Erer ayaa waxay degmadani ahayd degmo ay kasoo ragaadiyeen nabadiidku dhinaca horumarka, islamarkaana dib u dhac fara badan uu ku yimiday bulshada ku dhaqan degmadani Xamaro. Waxay degmadani Xamaro ay noqotay degmooyinka ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xooga saartay sidii degmadani Xamaro iyo bulshadeedaba loo horumarin lahaa oo looga saari lahaa baahiyaha horumarineed. Waxayna xukuumaddu muddadaasi gudaheeda degmadani Xamaro ka hirgelisay horumarka kala duwan ee aasaasiga u ah nolosha bulshada ku dhaqan degmada Xamaro. Haddaba waxay xukuumaddu sidoo kale degmadani Xamaro soo gaadhsiisay sidii adeegyadii hore ay degmadani uga hirgelisay adeega ololaha daaweynta iyo qaliinka indhaha. Ololahani oo ah wareegii labaad ee daaweynta iyo qaliinka indhahe soo gaadhay degmadani Xamaro uu hogaaminayo dhakhaatiirta ololahani Dr. Cabdicasiis Ibraahim ayaa waxaa furitaanka ololahani daaweynta iyo qaliinka indhahe degmada Xamaro ka hadashay Marwo Maajide Maxamed, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo mas-uulku bulshada u baahan adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha ku boorisay inay ka faa'iidaystaan maadaama ay u tahay fursad qaali oo ay ku heleen goobahoodii ay ku dhaqnaayeen oo ay kaga reysteen kharashaadkii iyo masaafooyinkii dheeraa ay u mari lahaayeen adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo kulankan daaweynta indhaha ee dhakhaatiirta deegaanka ka socota oo ku sugan degmada Xamaro ee gobolka Erer ay idiin soo dirtay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay shacabkoodii uga haqabtiraan baahida ka haysata dhinaca indhala-aanta. Ayaa waxaan leeyahay tiimkan daaweynta indhaha ee deegaanka keliyata uguma horeyso degmadan Xamaro, iyaga oo soo maray dhammaan deegaanka degmooyinkiisa kala duwan, maantana ku sugan degmadan Xamaro. Ayaa waxaan leeyahay shacabka in ay ka faa'iideystaan, aynan beerdareynin fursadan ay u heleen in ay kaga baxaan baahida xagga indhaha ka haysata, in aad sideeda aad uga faa'iideysataan. Chance ayaad u hesheen maanta. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay inkastoo dhakhaatiirtu shaqooyin badan oo muhiima oo lagu diirsado ay kasoo qabteen dhammaan deegaanka degmooyinkiisa kala duwan, waxaan leeyahay tiimka aad ayaad u mahadsantihiin, dadaalkiinana kasii wada xaggaa aad ka wadaan kasii wada.
Waxaa isaguna sidoo kale furitaanka ololahani daaweynta iyo qaliinka indhaha ee degmada Xamaro ka hadlay gudoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Xaaji.
Xubnaha ugu muhiimsan qofka aadanaha waxaa ka mid ah indhaha. Haddaad indha lahayn waxba ma qabsan kartid. Marka maadaama si qalliinka indhaha iyo daawoontooda aad u heshaan meelo fogfog ama Harar ama Jigjigaad u tegi jirteen ama Dirdhaba iyo meelo ka fog, lacag badan aan kaga bixi jirtay. Maadaama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida maanta dhaqaatiirtii iyo qalabkii wixii oo dhan fadhigiina lankuu keeno, waxaa weeye xaruntii degmada Xamaro la keenay. Marka hore waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaystaan, isla markaana fursaddaa dahabigeed hesheen in aad sida ay tahay uga faa'iidaysataan. Taa baan idinkula dardaarmayaa.
Haddaba wareegga labaad ee ololahani daaweynta iyo qaliinka indhaho si rasmiya uga bilaabmay degmada Xamaro ayaa waxaa la filayaa in xuubka indhaha laga qalo in ka badan 300 oo qof, islamarkaana la daaweeyo in ka badan 1500 oo qof, sidoo kalena la siiyo muraayadaha indhaha dadka ay dhibayso aragtida dhow iyo aragtida fog.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ka furmay tababar la siinayo macalimiin ka socota 18 degmo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nuur Xuseen iyo faahfaahinta warkan.
Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka duulaya qorshayaasha u yaalla ee lagu horumarinayo waxbarashada, islamarkaana kor loogu qaadayo adeegyada waxbarashada ee ardayda la gaadhsiinayo dugsiyada deegaanka, iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaa habka akhriska iyo qorista ardayda wax ka barata dugsiyada hoose ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tababar u qabtay barayaasha ka howlgala 18 degmo oo deegaanka. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay kusimaha xafiiska waxbarashada Mudane Cabdilaahi Diris oo tilmaamay in xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku howlan yahay sidii uu xaqiijin lahaa qorshayaasha kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ardayda wax ka barata dugsiyada deegaanka.
Sida loo ogsoon yahay, waxaa xafiiska waxbarashadu dadaal adag ugu jira sidii looga mirdhin lahaa yoolasha waxbarasho ee ku wajahan qorshaha isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha GTP 2. Markaas waxau dardar xooggan ugu jiraa had iyo jeer sidii barnaamijyo kala duwan uu gaarsiin lahaa iyo tababaro lagu kobcinayo awoodda maxaa ahaday Bahda waxbarashada iyo bahwadaagta. Marka tababarkan oo ah tababar ay soo diyaariyeen waaxda manhajka, isla markaana muhiimaddiisu iyo ujeeddadiisu ay tahay sidii maxaa ahaydey qoraalka iyo akhriska waxbara dugsiyada hoose maxaa ahaydey qaabkeeda wax looga bedeli lahaa ku wajahan. Sidaad uga soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad maxaa ahaydey halkan cashir fiican ka qaadan doontaan, isla markaana aad gaadhsiin doontaan maxaa ahaydey degmooyinkiiyo meelihii aad matelaysay inaad ka timaadeen.
Sidoo kale mudane Cumar Haybe Duraan oo ka mid ah geedi socodka horumarinta manhajka ee xafiiska waxbarashada ayaa tilmaamay in tababarkan looga golleeya sidii macalimiinta ka howlgasha dugsiyada hoose ee deegaanka loogu tababari lahaa habka gudbinta akhriska iyo qorista ee dugsiyada hoose si ay ardayda u gaadhsiiyaan. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya barayaal iyo kormeerayaal ka kala socda 18 degmo oo deegaanka, waxaana muddada uu socdo ay ku baranayaan siyaabaha ardayda loogu gudbiyo habka akhriska iyo qorista.
Mas-uuliyiinta iyo macalimiinta dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga ayaa kulan ay ku dardargelinayaan howlaha shaqo ee dugsigaasi yeeshay. Cabdiqaadir Ismaaciil iyo faafahinta warkan.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan barayaasha wax ka bara dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jiga, waxa ujeedadiisu ay tii dardargelinta shaqooyinka barisbarasho ee dhinaca waxbarashada, seerka tayada waxbarashada dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jiga loo gaadhsiiyo figta, loona soo saaro xuduud cilmi iyo aqoon tayo leh, kana qayb qaadata qorshayaasha horumarneed iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaale ee shacabka deegaanka lagana samata bixinaya jahliga iyo saboolnimada. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay maarayaha dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jiga, mudane Maxamuud Cumar Nuur, oo sheegay in kulankan uu yahay mid lagu dardargelinaya shaqooyinka iyo jadwalada toddobaadlaha ee u dejisan waxbarashada dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jiga, diiraddana lagu saarayo bara walba adeega uu fidiyo ardayda inuu yahay mid hufan oo natiijo leh, sixitaana lagu sameeyo dhinaca godoloolayaashu ka jiraan, dhinaca adkaanshahana lasii dardargeliyo si loo xaqiijiyo hanaanka maamulka suuban ee udubdhaxaadka u ah jihada 5ta sane ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha wejigiisa labaad ee dalku ku hiigsanayo ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoogu meeldhexaadka yahay.
Shirkeenani waa shirkii toddobaadlaha ee toddobaadkii maalin kastoo Jimcaha la qaban jiray weeyaan. Shirkanna waxaa loogu talagalay in lagu turxaan bixiyo weeyaan. Waxaa shirkan loo qabanaya qaabkii geedi socodka baris barasho in goldaloolooyinkii lagala kulmay lagu turxaan bixiyo weeyaan. Toddobaad kastana waa la qabtaa oo maalinta Jimcaha inuu maaragtay dee geedi socodkii lagu saxo weeyaan. Markaas waxaan leeyahay maaragtay inaan dhammaan goldaloolooyinkii jiray ee toddobaadkii u dambeeyey lala kulmay in siday ahaayeen loo soo dhigo, isla markaana aan turxaan bixinno oon saxno. Waxaa kaloo ayagana barayaasha la farayaa in aynan soo noqonin, yacni golduleella toddobaadkii hore lala kulmay in aan toddobaadkan lagu soo celinin.
Mudane Faarax Maxamed Jaamac, maamulaha akaadhaamiga waxbarashada dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jiga, oo kulankan toddobaadlaha la yeeshay barayaasha dugsiga hoyga agoonta, ka caddeeyey in barayaasha iyo cid walba oo xil iyo waajibaad ka saaran yahay ubadkan agoonta looga baahan yahay inay u fidiyaan adeeg hufan oo dhinac walba leh, dhinaca waxbarashada oo tayo leh iyo weliba dhinaca daryeelkooda, si looga gungaadho mudnaantii ay xukuumaddu siisay in ubadka agoonta ah ay heleen waxbarasho tayo leh iyo weliba nolol ay sarrayso heerka daryeelkeedu.
Marka guud ahaan marka macallimiintana waxaan farhayaa in marka qorshayaashii aan toddobaadkaasi aan kala qaadano inay siday tahay usoo fuliyaan, ayagoo maarata runtii ah macallimiin markii loo fiiriyo deegaanka aan isdhahno markaasi waa waxaweyn waa macallimiinta horumarka maaragtay xagga barisbarasho oo ah kolka horeba gebi ahaan macallimiintan lasoo xushay macallimiin dee ku habboon oo markaa bari kara ama u qalma dugsiga hoyga agoonta Jigjiga. Shirkan waa shir faa'iido weyn noole, waa shir macallimiin ahaan xitaa annaga faa'iido noole oo maaragtay capacity-ga annaga iyo maaragtay awoodda barisbarasho maaragtay macallimiinta xaggooda ka dhisman ka dhisay. Waa shir xagga ardayda maaragtay faa'iido u leh oo controolkooda iyo maqankooda maaragtay aan ku dabagallo. Waa shir geedi socodka waxbarashada gebi ahaanba aan ku dabagallo.
Waxayna barayaashu geestooda ballan qaadeen in mas-uuliyadda xukuumaddu ku aamintan ay ka soo dhalaali doonaan, soona saari doonaan cudud cilmi iyo aqoon taya leh, kana qayb qaadata qorshaha horumarka iyo weliba kuwan dhaqandhaqaale ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee weliba xukuumadduba ku howlan tahay.
Marka macalimiintan aad arkaysaan waa macalimiin ka go-naan shalay. Runtii wiilal yaryar bay u baahan iyay u badan yihiin. Waa macalimiin markasta maskaxdooda tuujiya. Inay tuujiyaan waxaad ku garan kartaa ardaydii 12aadkii ardayna nagama soo noqonin ee hadda ka baxday dugsigan, dhammaantood jaamacadaha ku yaalla maxay Itoobiya oo dhan way ka qayb galeen. Haddana imika 12aad waanu leenahay. Maalintaan bilownayna sideedaad baa noogu horreeyey, ardaydii noogu soo horreysay. Waxaan leenahay ilaa KG. Marka mar walba waanu muhiim in aan ka wada hadallo. Arday 5 jiraa ku jirta oo KG-ga.
Kuwa xanaano u baahan baa ku jira. Mar kasta waa inaan wada xidhiir leenahay qaybta caafimaadka ee departmentiga, qaybta akademiga.
Warka dalka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa sheegay in dowladda lagu garab istaago dadaalada ay ugu jirto sidii dalka looga sufayn lahaa musuqa iyo anshaxumada. Ciid Maxamed Cabdi iyo faahfaahinta warkan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka warbaahinta qaranka waraysiyo siiyey ayaa sheegay in bulshadu ay door ku leedahay tabaha iyo xeeladaha kala duwan ee musuqu ku fidayo. Waxaa kale oo ay dadkani sheegeen in mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee laamaha adeega bixiya ee dowladda oo loogu talagalay in ay u gutaan xilka iyo mas-uuliyadda ay shacabka u hayaan oo aan haba yaraatee la ogolayn inay adeegyada kala duwan ee ay siiyaan dadka macaamiisha u ah inay ku xidhaan inay bixiyaan laaluush. Arrintaasi oo ay dowladdu ka soo saartay xeerar si toos ah loogu cuskanayo ciddii ku sifowda fulinta faldambiyeedyadaasi. Hase yeeshee waxaa dhacda sida ay xubnahani waraysigooda ku sheegayaan in dadka adeega u soo doonanaya laamaha kala duwan ee dowladdu ay qaarkood horseed u yihiin sidii musuqu u sii fidi lahaa. Dhinaca kale, qaar ka mid a khubarada u dhuundaloosha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in musuqu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee sida xarku u burburiya jirridda dhirta oo kale u burburiya dhaqaalaha qaran leeyahay, taasoo u suuro gelisa in qarankaasi uu si dhib yar u dumo haddii aan xal deg deg ah loo helin.
ስትወጣ ጠብቀኝ፣ እንደዚህ አይነት ቦታ ላግኝህ፣ በግሌ ላነጋግርህ እፈልጋለሁ ምናምን የመሳሰሉት ማባበያ ቃላቶች ሰውየው ራሱ ባለስልጣኑ ያላሰበውን ህብረተሰቡ ራሱ ያሳስበዋል።
Markaad baxdo isug, meesha noocaasi ah aan kuugu imaado, waxaan rabaa inaan si gaara kuula kulmo iyo ereyada shukaansiga ah ayaa waxay yihiin waxyaabaha laga yaabo in qofka mas-uulka ahi uusan kuwa baraarugsanayn ee ay bulshadu ku dhiirigelinayso. Marka dhibaatadu ma taallo oo keliya laaluush qaataha ee waxaa kale oo qayb ka ah bixiyaha laftiisa.
ማን ነው የተቀመጠው? ምንድን ነው? እንዴት ነው? ይበላል ወይ አይበላም ወይ? ይቀበላል ወይ አይቀበልም ወይ? ይፈልጋል ወይ አይፈልግም ይባላል።
Waxaa la yidhaahdaa waayo cidda mas-uulka ahi waa maxay, waa sidee, miyuu qaataa mise ma qaato laaluushka, miyuu qaataa mise ma qaato, miyuu cunaa mise ma cuno, iyo wax la mid ah ayaad maqlaysaa.
በጣም የአመለካከት ለውጥ ያስፈልገዋል። መስጠት የለበትም። መብቱን ጫፍ ድረስ ከወረዳ ጀምሮ እስከ ቤተ መንግስት እኮ አንተና እኔን ሊያስተናግድ ነው ባለስልጣናት ቁጭ ያለ አገልጋይ ነው እንጂ ተገልጋይ አይደለም። ተገልጋዩ እኛ ነን። ስለዚህ አለቃችን ሳይሆን
Waxaa si aad ah loogu baahan yahay isbeddel dhinaca aragtida ah. Waa in aan wax laaluusha la bixinin. Waxaa loo baahan yahay in qofka muwaadinka ahi uu xuquuqdiisa u halgamo ilaa heerka ugu sarraysa. Mas-uuliyiinta fadhida kuraasta heer degmo ilaa qasriga madaxtooyada dalku waxay u fadhiyaan in aniga iyo adiga ay noo adeegaan oo ayna qaabilaan. Waa adeegayaal ee ma ahan loo adeegayaal. Loo adeegayaashu waa innaga, marka innagu waxaynu nahay mas-uuliyiintoodii. Ra-iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn oo isaguna ka hadlay waxyeellada musuqu leeyahay ayaa bulshada dalka ugu baaqay inaan halgan aan loo kala hadhin u qaadaan sidii xididada loogu siibi lahaa.
ህዝቡ መጮህ መቻል አለበት። ህዝቡ መናገር መቻል አለበት። ጉቦ የሚሰጥበት አካባቢም አልሰጥህም ማለት መቻል አለበት። አልሰጥህም፣ ይሄ የመንግስት ፖሊሲ አይደለም፣ ይሄ የመንግስት ፍላጎት አይደለም። ስለዚህ አልሰጥህም የሚል ታጋይ ህዝብ፣ ሞጋች ህዝብ መኖር አለበት።
Waa in shacabku uu qayliyo, waa in shacabku uu awood u yeesho inuu ka hadlo, waa in goobaha laaluushka laga qaato uu shacabku si cad ugu dhiirrado ku dhawaaqidda ereyada uu ku diidan yahay laaluush bixinta. Waa in shacabku uu adkaysto oo uu yidhaahdo kuma siinayo, waxaani ka mid ma ahan siyaasadda dowladda, ma ahan waxay dowladdu ogoshahay. Sidaasi awgeed waa in shacabku noqdo shacab aan oggolayn laaluushka oo si cad ugu diida laaluush qaataha. Waa in la helo shacab ka dhiidhiya laaluush bixinta.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka lagu xusay sanad guradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga OPDO oo qeyb ka mid ah xisbiga EPRDF. Bashiir Cabaas iyo faafahinta warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qaranka ahna xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga OPDO EPRDF, Dr Alamu Sime ayaa sheegay in 25kii sane ee ugu dambeeyey uu xisbigu dadaallo xooggan u galay sidii dadaal ballaadhan looga suuragelin lahaa deegaanka Oromiya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda, laguna guulaystay in shacabka deegaankaasi uu ka faa'iidaysto guulaha baaxadda leh ee xisbigu ka soo hooyey qaybahani. Wasiiru dowlaha oo marti sharaf ka ahaa munaasabad loogu dabaaldegayey xuskii 20aad ka soo wareegay aasaaskii xisbiga OPDO, kaasoo ka dhacay madasha shirarka ee Akadeemiyadda Meles Zenawi ee lagu kobcinayo hogaaminta, ayaa ku nuuxnuuxsaday dadaalka ballaadhan ee OPDO uu ka geystay sidii deegaanku u noqon lahaa mid ku noolaada horumar, ammaan iyo xasilooni ay la wadaagaan shucubta kale ay walaalaha yihiin. 25kii sane ee uu xisbigu hoggaanka u hayay shacabka Oromadu, halgankii adka ay ka wada fuliyeen shucubta kale ay walaalaha yihiin ee Itoobiya kadib, wuxuu ku guulaystay in masaafo dheer loo gooyo dhinaca horumarka qaybihiisa waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha aas-aasiga ah ee dhaqaalaha, amniga iyo kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed. Waxaa kale oo Master Aalamu ku baaqay hogaaminta iyo howlwadeennada xisbiga, mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee qaabdhismeedka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi inay meel keliya uga soo wada jeedsadaan sidii loola dagaalami lahaa dulsaarnimada, caqabadaha wax u dhimaya hirgelinta xidhmooyinka maamulka suuban.
Intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo si toosa idinka imanayay isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdiyan iyo asxaabta la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.